Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadaha, bisha Julayn ay sii geliso 12 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a khasaarihii ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo kordhay iyo cidda bixisay amarka lagu soo celiyey kusmaha madaxweynaha Soomaaliya ayaan eegi doonaa, iyo weliba Puntland oo war ka soo saartay arrintaasi, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan waddanka Eritrea, iyo warar dheeraad ah oo halkaasi ka imanaya ayaan eegi doonaa. Dhacdo la yaab leh oo ka dhacday deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa iyadana qeyb ka noqon doonta warkeena caawa. Waddanka Turkiguna waxa uu qaaday tallaabo u horseedi kartaa in guud ahaanba laga saaro Midowda Yurub. Maxay tahay tallaabadaasi khatarta badan ee uu qaaday waddanka Turkigu? Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan hadduu Eebba idmo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aan ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Boosaaso ayaa guud ahaanba waxa ay sii kordhinayaan khasaaraha halkaasi ka dhashay dagaal xoogan oo maanta dhex maray ciidamada BSF ta iyo weliba ciidamada ilaaliya garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Waxaa wararku ay sheegayaan in guud ahaanba khasaaruhu uu haatan marayo ku dhowaad 20 askari oo ka dhimatay ciidamada maamulka Puntland ee amniga ilaaliya garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Khasaarahaasi ayaa yimid kadib markii maanta diyaarad ay la socotay kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya ay kasoo degtay magaalada Boosaaso. Markii horena loo diiday in guud ahaanba ay soo caga dhigato garoonkaasi Boosaaso, balse markii dambe garoonka dadka gacanta ku haya ama maamulka Puntland ay guud ahaanba u ogolaadeen diyaaraddu inay shidaal qaadato, islamarkaana ay dib ugu laabato magaalada Muqdisho. Balse diyaaradda waday kusimaha madaxweynaha ayaa guud ahaanba garoonka soo caga dhigatay iyadoo uu socdo dagaal aada u xoogan oo dhex maraya ciidamada ammaanka ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso iyo weliba ciidamo kale oo la sheegay inay ka socdeen BSF ta, kuwaasi oo ay dalbatay kusimaha madaxweynaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Sacdiye Xaaji. Isku soo wada duubo, guud ahaan dagaal xoogan ayaa halkaasi ka dhacay, khasaaruhuna waa mid aada u ballaadhan marka la eego saacadaha uu socday dagaalka iyo weliba khasaaraha ka dhashay ayaa noqday mid lama filaan ah oo dad fara badan ah ay aada uga yaabeen. Balse waxaa eedeyn culus loo jeedinaya guud ahaanba labada dhinac, kusimaha madaxweynaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka iyo weliba maamulka Puntland oo sameeyey waxyaabo u muuqda inay mas-uuliyad darre yihiin marka la eego qaabka ay wax u dhaceen. Maamulka Puntland ayaa ku dooday in guud ahaanba aanay soo wargelinin guddoomiye ku-xigeenku maamulka Puntland, islamarkaana ay guud ahaanba iska timid magaalada Boosaaso ayna dalbatay ciidamo aan laga warhaynin. Arrimahaasi ayay maamulka Puntland waxa ay ku tilmaameen kuwo mas-uuliyad darra, islamarkaana halkaasi khasaaraha ka dhashay ay dusha u qaadan doonto guud ahaanba guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, haatanna ah kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, xogaha aan helnay ayaa sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna haatan kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash uu maanta bixiyey amarka diyaaradda guud ahaanba ay ku timid magaalada Boosaaso, islamarkaana uu madaxweyne ku-xigeenku sheegay in Sacdiye lagu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso, gargaarka iyo deeqdaasi ay wadayna laga dejiyay diyaaradda oo loo qaybiyo dadka ku nool magaalada Boosaaso iyo guud ahaanba gobolka Bari. Balse amarka madaxweyne ku-xigeenka waxaa si cad u diiday xubno ka mid ah golaha wasiirada oo ku sugnaa magaalada Boosaaso, kuwaasoo amar ka helayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada Imaaraadka Carabta ee ku sugan Puntland. Amarka madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa meelmar noqon waayey, isagoo la hadlay isimada ku sugan magaalada Boosaaso una sheegay in diyaaraddaasi ay degayso, deeqdana laga dejiyo oo bulshada baahida u qabta loo qaybiyo. Sacdiya Salaad Xaaji Samatar ayaa toddobaadyo ka hor deeqtan oo kale ah waxa ay ka dejisay magaalada Garowe, isla deeqdan oo guud ahaanba la sheegay in laga iibsaday suuqyada magaalada Garowe, sida xogaha la helay ay sheegayeen, guud ahaana aan loo qaybinin dadkii baahida u qabay. Arrimahaas oo isbiirsadayna maanta ay dad doonaya in ay arrimahaasi ay guud ahaanba siyaabo kala duwan uga faa'iidaystaan ay dagaalkaasi qaadeen, waa sida dadka qaar ay aaminsan yihiin. Balse xogaha aan rasmiga ee aan helnay ayaa sheegaya in dagaalkaasi uu halkaa ka dhacay, islamarkaana ay khasaarahaasi faraha badan uu ka dhashay oo aan loogeyn ilaa iyo hadda cid ay dan gaar ah ugu jirtay in dhibaatada intaa leegi ay ka dhacdo magaalada Boosaaso, dadka faraha badanna ay ku dhintaan. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad ayaa ka hadlay shaqaaqadaasi ka dhacday halkaasi, waxaana uu sheegay wasiirku in si aan loola soconin ay ku timid diyaaraddaasi, islamarkaana ciidamada BSF tu ay isku dayeen inay hub iyo ciidan la galaan garoonka Boosaaso.
Waxay Puntland sheegtay inaysan iyagu raalli ka ahayn in lagu xadgudbo nidaamka dowladnimada, islamarkaana ay codsanayeen in guud ahaanba la iska warqabo labada dhinac oo xaaladda la isla socdo, balse ay guud ahaanba dhibaatada halkaasi ka dhacday ay dusha ku qaadanayso kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ahna ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya. Haatan anigana wararka naga soo gaadhaya dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Dhacdo xanuun badan ayaa ka dhacday degmada lagu magacaabo Garbo. Waxaa halkaasi isku dilay islamarkaana isdaldalay guddoomiye ku-xigeenkii degmadaasi Garbo oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Axmed Nuur. Waxaa halkaasi la sheegay in uu isdilay, balse ilaa iyo hadda ma cadda sababta uu isku dilay guddoomiye ku-xigeenka degmada Garbo. Ma jiro ilaa iyo hadda wax wara oo kasoo baxay dowladda deegaanka Soomaalida oo ku saabsan dhacdadaasi ka dhacday degmadaasi Garbo, islamarkaana uu halkaasi naftiisa isku dhaafiyey guddoomiye ku-xigeenkii degmadaasi oo Allaha u naxariistee lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Axmed Nuur. Dhibaatooyin fara badan oo dhinacyo badan leh ayaa ka jira deegaanka Soomaalida, balse tani waxay noqotay mid ku cusub dhagaha dadka ku sugan deegaanka Soomaalida oo guud ahaanba aada ula yaabay una la fajacay arrinta halkaasi ka dhacday iyo weliba waxyaabaha ku qaaday in uu guddoomiye ku-xigeenkaasi uu naftiisa isdhaafiyo. Haatan aan eegno waddanka Turkiga iyo Yurub oo qoorta iskula jira. Maxkamadda Xuquuqul Insaanka ee Yurub ayaa ku dhaliishay Turkiga in uusan u hoggaansamin go'aan ay horey usoo saartay oo ahaa in la sii daayo ganacsadaha iyo samafalaha Cusmaan Kavala. Maxkamadda Strasbourg ayaa sheegtay in Turkigu uu ku xadgudbay guud ahaanba heshiiskii xuquuqul insaanka ee Yurub, waxaana ay codsatay in guud ahaanba uu Turkigu si deg deg ah tallaabo u qaado oo uu ninkaasi sii daayo, balse Turkiga ayaa guud ahaanba arrimahaasi ka dhagaaday, waxaana maxkamaddu ay sheegtay inay aada uga cabsi qabto inuu Turkigu ku xadgudbayo xuquuqul insaanka dunida, taasina ay sababi karto in Turkigu uu waayo xubinnimada Golaha Midowda Yurub. Cismaan Kavala ayaa lagu soo eedeeyey dembiye ay ka mid yihiin inuu doonayay inuu afgembiyo dowladda Turkiga, islamarkaana dembigaasi la sheegay in guud ahaanba lagu helay, waxaana maxkamadiisii ugu dambeeyey oo kasoo muuqdo lagu xukumay xabsi daa-in in aanan la sii daynin weligii, taasi oo keentay in guud ahaanba maxkamadaha reer Yurub ay qaylo afka furtaan, arrimahaasina ay aada uga hor yimaadaan, islamarkaana Turkiga ay ku tilmaamaan inuu yahay mid ka hor imanaya xuquuqda aadanaha, islamarkaana diidaya in si guud ahaanba qofku uu xorriyadiisu u muujin karayo oo uu dhaqdhaqaaq xor ah u samayn karayo uu kasoo horjeedo waddanka Turkiga, arrimahaasina ay keeni karaan in uu Turkigu waayo xubinnimada wadamada reer Yurub. Reer Yurub ayaa markii horeba gambarh gaaban ugu fadhiyey waddanka Turkiga, waxaana ay qaar ka mid a wadamada reer Yurub dalbanayeen in guud ahaanba laga saaro Turkiga Midowda Yurub, waxaana arrimahaasi ay cuskanayeen Turkigu uu yahay waddan islaam ah oo aada ugu adag weliba islaamnimadaasi oo mar walba difaaca dhibaatooyinka dadka muslimiinta lagu hayo ee ka dhaca daafaha dunida, waxaana Yurub guud ahaanba dhibaatooyin xoog badan loogu geystaa dad muslimiin ah oo mar walba la caburiyo, qaarna dilal loo geystaba, mararka qaarna la cunsuriyeeyo oo loo diido inay xijaabtaan. Arrimahaasina uu Turkigu u doodi karayo mar haddii uu awood ku dhex yeesho wadamada reer Yurub. Arrintaas iyagoo ka cararaya ayay mar horeba wadamada qaar soo jeedinayeen in laga saaro Midowda Yurub. Arrintanna waxay u noqon karaysaa marmarsinyo iyo waddo ay u soo maraan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.